Dadkan dad baa meesha dhigtay. Haddaa idinku haysataan dictator reer galbeed ku madax adayga inuu yahay iyo waxaynu iyo waa sheeko aan jirin. Waa sida adiga lagu tuso. Waayo shacabka waxaa laga yaabaa thawraadkoodu inay degdegaan hadday xaqiiqada ninkan ogaadaan. Shacabka jahal haysta waa masaakiin ducafa, idina waa gaalaysiinaysaanoo ma ogidin. Waa ducafa aan waxba kala ogeyn oo haysta ninka nin fiican, ninkana rag baa meesha dhigtay. Aadna odhan kari weyda war ninku idinka maaha, ee waxaad leedahay ninkay raaceno waa gaalo. War shacabku gaalo maaha, waa masaakiin meesha jooga, ka reeb oo ka dhici, waa khaflay ku jiraan. Waxaan leenahay waxaa jirta marka haddaad inqilaabadu ay liibaanaan, inqilaabadan rag baa dhigta oo dowladaha ka dambeeyo dadba. Adigu markaad inqilaabka dhigta ayaa kaa dambeeya. Labadii cilmaani markay shacabka hogaamiyaan ay yidhaahdaan roodhaanu doonaynaa iyo garow baanu doonaynaa, Soomaaliyaad maanta ka dhigtay inqilaabba waad qabsatay. Markaad qabsataa baddoo dhan laga xidhay, dabeetana qurusba wuu soo geli waayey. Marka raashinba soo geli waaye maxay yeelayaan bay kula tahay Soomaalidu? Waa dad iska juhalo, caamo, iska liito, masaakiinoo lucbada dunida ka jirta waxba ka ogeynoo iimaankooda xad salaaba aanu gaadhin. Maxaan iyaga u odhanaya innagaanu iimaankeennu xad gaadhin? Imisaa kabashkabashleeyey markay dhibaatadu badatay.